Haddana wuxuu leeyahay anigaa xukumee miyaa la ii soo maro. Waxaa ugu markhaati furaya dowladaha ay ka mid yihiin Qatar iyo Turki, Jabuuti iyo meesha la dhahdaa Masar. Waxaan inoo sheegaya haddaba maxaa Somaliland loo diiday. Dowlad weliba danteeda ayaanay ka dhex arkayn horumarka Somaliland. Dowlad weliba waxay ku daashay Somaliland inay hadal iyo sasabo iyo maxaanku dhahdaa dhaqaale ay mid u ku soo gacan gelisay inay ku sii xidhnaato midowgaa ayaday 60kii markuu sanadkaa 60kii. Haddaba Xasan Sheekhiina taageeraysa waxaanu sheegayaa wax walba waxaa ka weyn go'aanka iyo aragtida ay Somaliland uga go'an tahay intay ifka ku uuman tahay ee Ilaahay halkan ku abuuray, inaan weligeed Ilaahay mooye qof ajnabiya ama qof bini'aadmiga Somalilander ahayn aanu taladeeda go'aan ku yeelan ee xor u noqoto. Ugama fadhido dawlad baa ku ixtiraaftay iyo hebel baa ku ogolaaday. Ilaaha waaxida ayuunbaa arrintaa aanu ka baryi karnaa oo noo oggolaan karaa. Cid kale oggolaansha laga weydiinaya ama wax laga siinayaa jiri mayso, maantana ma jirto, beritana jiri mayso. Ninkii aanu wada hadalno ee aanu wax isku darsanno ee aanu iska hubinno aanaan mar labaad qaldamin, cid kastaba ha ahaadee, ayaanu tala wadaagi karnaa. Ay kow ka tahay inaannu nahay laba siman oo hadal wadaagi kara oo waxay ku heshiiyaanna wax qoran oo ubadka ubadkiisa uu ahaado ayuun baanu wada hadal geli karnaa ama wax wada yeelan karnaa. Sidaa darteed walaalayaal, digdigta Xasan Sheekh iyo qolada darihiisa u daba joogtaa way inagu daalayaan. Dagaalkooduna waa iska celinaynaa, dhibaato kastana waa u maraynaa. Horeba aabbayaashiin baa u soo maray, awowayaashiin baa u soo maray. Weliba Seeraar iyo Caynabo iminka ka hadlaayo taariikhdeeda waa la yaqaanaa. Idinka dardaaran badan laydinka siin maayo oo waa joogteenoo iminkana waa u hegantihiin oo waxba laydin fari maayo. Laakiin waxaan farayaa dhallinyarada yaryar ee da'da yar ee la kortay casrigan IT-ga ee telefoonnada wax ka dhegaysta ee telefoonnadu wareeriyeen ee 100 waran jirin lagu baabinayo taariikhda Somaliland iyo adkaysigiinna iyo waxay aad soo marteen, inaad u fikirtaan mustaqbalkeenna inaynu xaqiijinno inay ahaato dawlado sida kuwa dee dhowr kunoo sana lahaa ee aan la dhaqaajin. China ka mid ah, 1000 sannadood baa China garaacay, si walba waa loola dagaalamay, cid waliba waa isugu tagtay. Dee raggii kontojina way garanayaa China oo dadkoodu xidhan yihiin shan iswar keliya markay dhisayeen laamidaasi ayna caawinayeen. Chinaha ayna caawinayeen laamidaa dhisay ee iminka adduunka ugu xoog weyn ugu lacag badan. Miyaad rumaysanaysaan dhallinyarooy? Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo prime ministerka Soomaaliya ah ayaa Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa uga doodayey inay xaq u leeyihiin oo kursigooda la yidhaahdo vetoda ha la siiyo. Cajaladuna ay duwan tahay. Miyaad ka aragteen baalka yar IT-eedi waalaya? Ma wax weyn baa moodaysaan halganka in loo adkaysta inuu yahay? Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal baa ahaa wadir, codkiisana waa duwan yahay, isagoo u dooday xaqooda ha la siiya China. Maantana waa aragtay adduunka halku marinayo. Miyaanu 9 bilood ku dhalan? Ma innagaa 7 ku dhalannay? Miyuu naga qalbi adag yahay? Miyuu naga adkaysi badan yahay? Abtirsiye miyuu naga awiyaasha geesiyaal ka badan yahay? Wixii aweygaal soo marayeen muu soo maray? Hadduu soo marayna waa la midu. Tu kastoo laynagu dayo qarnimada inoo mida. Foodkaa aad leedihiin maxaa loo gelayaana? Midnimadeenu xoojinaya, midnimadeenna ayuu xoojinayaa. Waa in la waayaa nin Somalilander geedu ku xoqday ama wuxuu ku wareegsto waxaa laygama qayb gelin. Foodka waa la gelayaa, qaranka difaaciisu foodka u socdaa, dalka wixii dhibaato la goystay in laga rogaa buu soo socdaa. Ma aha food lagu tartamayo magac iyo kursi iyo gaar laga doonayo. Dhammaantiinna intaasaan maanta ku dardaarayaa. Wakhtigaa yar taasaan u soconnaa. Ta xilkii madaxweynenimada oo difaaca koob ka yahay, danaha Saraar iyo Caynabana way ku jirtaayoo dee haddaan danaha Saraar iyo Caynaba laga hadal, dee difaac hirgeli maayo. Sidaasaa gobol walba aanu u maraynaa oo labadaa qodob ay tahay. Markaa Saraarna wixii hawaraheeda ah ee qaranka ula siman tahay ee ay tabanayso ee baahiya dee layga dhowri maayaana madaxweyneha waa la ii sheegayaa, waana ku qasbanaya dhegeysto. Wixii aan ka qaban karayna ka qabto, wixii kalena waqtigeeda laga qabto. Caaqilku wuxuuhi Saraarna laga dhigo gobol ee ah caaqil. Saraar marka si walba loo eego gobolnimadeedu cidna baryi mayso. Dal ahaan haddii loo eego.
Waa degmada ugu dal weyn Somaliland oo dhan iyo ummado badan. Markaa dal ahaan way qalantaa, dad ahaanna way abtirsataadoo dee Saraare waa gobolkii saldaladda, taasina sida looma maaha. Haddaba maxaa naloo sii laayahay deedhaha? Waar madaxweyne, waxaad wada sheegtay, maxaa haya, maxaa hayaata? Wax kastoo la fulinayo oo dalka qaranka laga fulinayo, wadda waxa loo maraa shuruucda dalka ah. Shuruucdii dalka intoodii badnayd waa haysaan, waa wax gobol laydinku magacaabay. Shuruucda inta ka dhiman baynu buuxinaynaa inuu wada jira oo aanay ahayn geedka dabada geliyo lugta kusii lahayn ma aha. Shuruucda xafiisyadeeda dhexdooda ka siman ee lasoo wada marinayo ayaa lasoo marinayaa, insha Allahu. Dhowaanna waraaqahaas way iga soo dhammaanayaan, suldaan. Mabda ahaanna waan isku raacsannahay. Waxaanay ugu qabatay horta dalka dee halkan markaynu joogno ilaa Dhanaano, gobollada haddii dhowr la isku daro ma gaaraan, idina waa ogtihi. Taariikhdiina haddii la eegana dee waa wax badan baa la isu qiraya inta qaranka la daafacayo. Markaa arrintaasi yaanay warwarin ku hayn mi qoladan baalka garaacda maaragtay social mediahooda inagu qasbaysa inaanu sharciga ka degdegnadu ka booddo. Wax kaloo aynu isku khilaafsana arrintaa ma jirto, waanay dhammaanaysaa, cidina ma hakrayso. Somaliland way isku raacsan tahay Saraar goolnimadeeda. Qolada iyada xusbiisyada ayaa hawlahooda distoorka layrada u aragteen ama waadada dee sheekhyada markay wax kala wacdeeyaan, markay dadka uga qaadayaan, 19 su'aalood bay keenaan. Waxa taa loogu raagaya sharciga waxa weeye mustaqbalka inaan waxaa la dejiye leecleecin oona qalad ka soo bixin. Markaa sidaa looga hubsado marka wax la samaynayo ayuunbaa la wadaa. Hadday taasi raagtana, wax alliya wax cid maanta Saraar ka murmaysa intaa la egtay waxaa qaantaa ma jirto, laakiin sharciyada nagu qasbaysa taana waa nagu dul qaadanaysaan, waanu ku dadaalaa inaan dedejino.